Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa taliyihii guutada 18aad ee Soomaaliya ee fadhigiisu Muqdisho ahaa, Xasan Ciraaqi, oo beesha Ogaadeen u dhashay sida la sheegayo, inuu gudaha Somaliland iska yimi. Jigjiguu muddo joogay, Jigjiguu ka soo galay Wajaale in la qabtay. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaaba ee ilaa xalay warbaahinta waan ku arkayey, laakiin dee kutiri kuteenun baan u arkayey. Markaan warbaahintii toodii arkay iyo waxay qorayeen, arrintii xaqiiq bay noqotay. Arrintaas arrin fudud maaha. Nin dagaal kugula jira oo dagaalkii Laascaanood ee imikadaa weli socda ku jira, oo ciidankiisi weli imika halkan uu fadhiyo, oo maalin walba uu keeno ninka la yidhaahdo Fiqi hub iyo rasaas iyo ciidanba, inuu haddana ku soo dhiirrado gudihii Somaliland noogu soo galo, waa arrin daaha ka faydaysa in dalku dayacan yahay, xukuumaddan iyo ayaguna ay isku dhex milmeen. Waa arrin aan shaki ku jirin. Sinaba uguma soo dhaceen haddii aabbihii ku dhinto iyo waalidkii gudaha Somaliland, nin darajadaa lihi inuu Somaliland soo agaa soo geliyo. May dhacdeen. Waxaynay u dhacdeen oon idiin sheegayan, tusaale idin siinayaa, kuwa Somaliland u dhashay ee Hargeysa u dhashay ee magaca ku lahaa ee Xamar u shaqo tegay, wax ka noqday ama prime minister ka noqday ama wasiir ka noqday, ayaa geeridii waalidkood iman kari waayey. Ina Cabdilaahi Omar oo Hargeysa u dhashay, oo hooyadii aabbihiiba Hargeysa u dhasheen, oo ina Cabdiqaadirna dhasho aniga habaryartay, aabbihiina ahaa aasaasayaashii magaalada Hargeysa ee hantida ugu badan ku lahaa, ayaa iman kari waayey Hargeysa geeridii waalidkii, halka ninka Ogaadeen uu maanta ku soo dhiiraday inuu Hargeysa yimaado ee dagaalka inagula jira ee Soomaaliya darajadeediisa. Waa arrin la isweydiiyo u baahan, waa arrin qof kasta taabanaysa. Ninkaasi waxa uu ku soo dhiiraday ee Somaliland gudaheeda keenay ee kii Hargeysa u dhashayna uu shalay tulo u iman waayey geeridii waalidkii, waa su'aal isweydiinaya. Wuxuu og yahay xukuumaddan uu kalsooni ku qabaa, wax kale maaha. Darajadaa ciddina gaadhsiisana ama heerkaayna gaadhsiisana waa xukuumadda dayacan. Arrintaa waxaan la hadlayaa qof kastoo Somaliland, waxaan la hadlayaa ciidamada Somaliland, in faranta laydin geeyo ku dhimataan iyo in cadowgii aa ilaalinayseen idiin soo weydaarto dalkii, laba isqabanaysa maaha. Nimanka waddanka haystaana mid laga aqbalaya maaha. Waxa dhacday oo hore u dhacday oo lagu dhiiraday in xukuumadda qaraabo iyo qarafo ay qaraabo uun garanaysaa ay afkaysa saareen xididnimo iyo qaraabo isu saareen Puntland, oo saraakiishii ugu sarraysay Faysal Cabdi Bootaan u xidhnaa. Nimankaa dalka inagu haysta ee nagu maamulaya ee qaraabada iyo hoose uun garanaya, wax kala garanayn, in danta dalka iyo danta dadkooda iyo maxaabiistooda xidhan aan ka fikirayn, waxay afkaysa saareen nimay xidid yihiin oo reer Puntland. Waxaa la yidhaahdaa Kaarshe Siciid, wuxuu qabaa Ciro walaasha, waa seedigii, wasiir horoo reer Puntland buu ahaa, maantana waa la taliyu u yahay Madaxweyne Deni. Ninkaa iyo Jaamac Gaawoshaydii xididiinoo qoyskiia ayaa afkaysa saarsaaray. Sidaasay Puntland kula baxday saraakiishii ka xidhnayd. Cidda faa'iidee nagu shaqaysatana waa iyaga. Wax alla waxaynu ku bedelanay ma jirto. Maxaabiis inagaa waa la soo daayey, laakiin raggii u dhigmaya kuwa inaga xidhana saraakiisha ah ee ay maanta ku taamayaan inay dilaan, kuwaasay ahaay. Kuwii la daba socday, Majartin daba socday, dadkoodu ka naxayeen ee aynu kuweennaa ku soo furan lahayn, kuwanay ahaayeen. Kuwan Dhulbaanta cid waddankama leh. Kuwaa Majeerteen baa ahaa caddaan aynu haynoo kale oo la daba socdo, qaali ku ahaa dadkooda. Kuwan kale qaaliba kuma ahayn. Waxa loo sii daayey xididnimo. Ninkaasi waan sheegayaa, Kaarshe Siciid, waa nin reer Fiinlaana, waa Ciro Seydigii ruma, walaashii buu qabaa.
Isaga iyo Jaamac Gaabusaasi ku heshiiyey. Cidda laga muraadsaday ee laga marsadayna ee laga faraqabsadayna waa Somaliland. Puntland waxa Somaliland baa laga faraqabsaday. Waxa waxay Somaliland faa'iido ma jirto. Puntland dagaalkana way nagula jirtay, maantana way kula jirtaa. Jaanis ay ku helays ku siinaysaa ma jirto. Ninka maanta u haystay in Puntland aanu saaxiibnay Laascaanoodna col lahayow, habeen maa jirin. Soomaali inta quray ku wada socotaa, kaa Jigjiga fadhiya iyo ka Jabuuti fadhiya iyo ka NFD fadhiya iyo ka meel walba fadhiya, waxay ku wada socdaan dagaalka Somaliland inaanay tallaabo rogin, ayagoo wada colon isbixinayn oo birta iska aslaya. Midhka qura midaya waa markaa ninka inta aan garanaynay reer Somalilandna habeen mu jirin. Xaaladdii halkaa ahayd waxaa laynoo badheeray maxaabiisteennii jeneraallada ahayd ee dalka wada difaacaysay in kuwii u dhigmaya la sii daayo oo dadkeenniina been loo sheego oo nimankaa Faysal Cabdi Bootaan mujrabka u haysta ee shalay ku lahaa waa mujrab, inanka yare ay direen ku lahaa, inuu halkaa ku dhinto oonu soo bixin, isaga iyo kuwa la midkiiba ka go'an oo kuwaasi dilaan. Kuwanna waxay u sii dayanayeen waa sidaa. Maanu soo noqda mawduuca ninkaa maanta xidhani, waxaan 100% ku kalsoonahay inay sii daynayaan, waayo way isku midhex milmeen. Xuseen Qaasin iyo ina Cagjar baa farta ugu yeedhayo xukuma. Waxaa la soo hadlaya kuwa Soomaaliya, waxaa la soo hadlaya kuwa Puntland. Waa laysku milmay. Wax u kala soocan Somaliland iyo Soomaalidii kale inaga soo horjeeday ma jirto. Waa taa lagu soo dhiiranaya kii Hargeysa u dhashay intuu kusoo dhiiran waayey, kii kalena uu kusoo dhiiranaya gudaha Wajaale. Waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliya, ciidamada reer Somaliland qalabka sida iyo dadka reer Somaliland isha ku hayaan. Tii hore inagu dhacdayna waa taa aan idinka sheekeeyey, qaraabada lagu sii daayey. Maantana qaraabay ku wada socdaan. Berigii dhaweeytay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali uu Dubay joogay, habeen walba way wada fadhiyeen danayo. Wallahi wabilaahi been ku dhaaran maayo, wuu ii maqlaya. Wax u kala soocani ma jirto. Nimankaasi xoog waxay lahaayeenna gudaha Somaliland bay saarayna wataa guutooyinka ciidankaa la gelinayay 26-ka Juun iyo Koodbuur. Halka cadowgu joogana kelmad lama odhan karo, one word lama odhan karo. Xasan Sheekha iyo fiqigaa maalin walba inagu booldha booldhaynaya waxay doonaan ku hadlaya, nin u jawaabi karo Somaliland xil hayaa ma jiro. Cirra maalintuu hadlana wuxuu odhanayaa, waxaan idinku fogaan maaye, midh baan odhanaya. Waxaan idiin sheegayaa ninka aan leeyahay wuu isku xidhay Puntland oo uu inaga fara qabsaday xididka laa dowladdeena iyo xukuumaddeennu waa ninkan horta.
Waxaan u arkaa inay tahay horumar weyn oo siyaasadeed isfahanka Puntland iyo Somaliland. Runtii waxaan u arkaa horumar weyn oo siyaasadeed aan u arkaa Soomaaliya oo dhanna dan u ah.
Wasiir Casho waa ergey qarsoon oo Somaliland iyo Puntland xiriirkooda isku xidha. Arrinkaa maxaa ka leedahay?
Ergi ma yihi, ergey arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta baan ahay. Ergey Somalilandna ma yihi oo Puntland u qaabilsan. Runtii wax weyn waaye, waana mawduuc muhiimah. Midda kale oo muhiimka waxa weeye sida joogtada ah ee BBS u joogtaysay sanad walba Sebtembar 21-keeda oo ku beegan maalinta nabadda buu shirku bilowdaa, 2 beri 3 beri oo ka dambeysuu socdaa. Mawduuca sanadka oo isbeddelka cimilada saameynta ku leedahay maaragta nabadda iyo khilaafaadka kale, runtii mawduuc muhiima oo si gaara weli Puntland ay wax badan uga oran karto.
Waxaan idin tusayaa, markhaati baan idin ka dhigaya, waan idin barayaa. Waa qaraabo ay waxay ku shaqaysaa, kuwa xilalka u magacaabaysaa waa qaar ay abti u yihiin, qaar ay habrodaag yihiin, qaar ay seediyaal yihiin. Kuwa ay la xidhiidhaysa Soomaalida kale waa sidaasi leeg. Gebigoodu intaasay garanayaan. Dowladnimadii iyo xukuumadnimadii iyo qarannimadii Somaliland oo layska dhigay. Wakaa madaxweynaheen isagoo keligii soconaya sidii shaarashaarada iska guuraye, saxaafaddiina aanay marka odhanaynin odhanayso shir weyn baa lagu casuumay oo dowladda Imaaraadka xaggii ku casuumtay. Keligii buu lugeynaya oo kaa iska socday shacibka ah. Waryaadhaheen, dalkii nimanaan ka naxayn baa qabsaday, cadowgoodana u yaqaano dadka gudaha joogeen dhibta ku haynay reer Somaliland aan ka mid ahay anigu iyo kuwa kale ka aragtida duwane ee wax inoo hagaajiya cadowgeeda u yaqaanaa. Cadowgeennina waa kaa inaga fara qabsaday ee inagu soo dhiiranaya. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay, war diyaar garooba, war yaa Wax ku qaata kuwa maxaabiista la sii daayey ee qaraabada lagu sii daayey ee geesiyada ahaa ee maanta cadowga gacanta ku hayo ee shalay ay ka soo hadashiinayeen oo dhafoorka xabad lagaga hayay lahaayeen shirka Habar Jeclo keenayeen, kuwa cadowgeen ka naxayn. Wax ku qaata korneeladaa soo gelaya dalkeennii. Wax ku qaata waxa dhacaya. Wax la aqbali kara maaha. Xuduuddii way dhaafeen. Waxaanay u haystaan dadkoo dhan inay laaluushi karaan oo ay aamusiin karaan. Nama aamusiin karaan, ma ka qaadanin laaluush. Istoosiya baanu leenahay. Halkay maanta maraysana waa meel adage. Dalka ha la ilaashado oo yaan laga aqbalin waxyaabahay ku dhaqaaqayaan nimankaas, yaan laga yeelin.